Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta xalfad qalinjabina u qabatay dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacaddaasi. Ardaydani ayaa waxay kala ahaayeen 88 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga iyo sidoo kale lix arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee mastarta. Munaasabadani ballaadhan ee loo qabtay ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta degmada Berbera, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera, Naasir Cali Shire, waxaanu ka warbixiyey ardaydani maanta dhammaysatay waxbarashadani.
Waa maalin kale oo aynu gaadhnay himilooyinkeennii iyo sooyaalkii taariikheed ee gobolkani uu higsanayay muddo dheer. Waa maalin kale oo guul u soo hoyatay jaamacadda Golis Berbera oo noqotay 10 guuradii 10aad ee jaamacaddani ay soo saartay dhallinyarada quruxda badan ee maanta hortiina fadhida. Dufcadda maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay 88 arday. Waa 26 arday oo bartay culuumta xisaabaadka ama accounting and finance, 14 arday oo baratay cilmiga barashada horumarinta bulshada ama waxaa loo yaqaano development studies. Waxaa kale oo ka mid ah 21 arday oo bartay culumta labka ama shaybaarka ama laboratoryga, iyo 27 arday oo bartay caafimaadka umulisada. Isugeynteedu waa 88. Marka loo geeyo lix arday, waxay isku noqonaysaa 92 arday oo ah markii u horreysay abid taariikhda gobolkan Saaxil ay ka qalin jibaan arday dhiganaysa ama ka soo baxday digriiga labaad. Jaamacadda waxay higsanaysaa oo iminka noo diyaara inaan samayno teaching hospital. Dhismihii waan dhisnay, qalabkiina waan dirnay. Waxaa idinku ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, ardayda caafimaadka ee gobolkan joogta inay helaan dhakhtar u gaara.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydani.
Waxaan hambalyaynayaa runtii ardayda maanta aynu qalinjabintoodii ama xafladdoodii aynu joogno ayaan hambalyaynayaa.
Hambalya baan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa barateen. Gaar ahaan waxaan si gaara usii hambalyaynayaa hablaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Naasir Cumar Yare, iyo wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxay bogaadiyeen maamulka jaamacadda Golis, sidoo kalena waxay la dardaarmeen ardaydani.
Anigu waxaan garanayaa inaad gurigiinnii ku hesheen waxbarasho, waayo waxaan shalay anigu Saaxil dugsigeeda Sheekh ka baxay iyadoo jaamacadda u sokaysa ay ku taallo Muqdisho, Xamar ay ku taallo. Markaa waxaan garanayaa nimcada weynay leedahay ina gurigiinnii iyo gobolkiinnii iyo degmadiinnii aa waxbarasho ku hesheen.
Waxaan kaloo halkan jaamacadda mahad ballaadhan uga celinaynaa. Jaamacaadka waxaynu u samaysanay waxaa ka mid ah inay inoo qiimeeyaan haldoorkeenna iyo hay-adaheenna dowladeedda shaqooyinkii qaranka u hayeen ay qabta.
Waxaan ammaan ku talax tagle ammaanaya jaamacadda Golis oo ku negaysay oo samaysay inay Berberi noqoto meel dalxiis loo yimaadee ee ay noqoto meel dadkii lahaa degaan oo ku noolaadaan oo wax ku bartaan. Waxaa halkan aan ka markhaati kacaya, haddaanay Berberi soo saarin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inaanay Berberi ama Somaliland ta ay maanta tahay inaan sawirkeedu marna ahaadeen ayaan qiraya.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay waxbarashadani kala duwan. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.